Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka bilowday wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo wakiilada beesha dhaqaalaha ee Bariga Afrika ee EAC oo ay Soomaaliya codsatay in ay ka mid noqoto. Saraakiil gobolka ah ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in Soomaaliya ay ku biiri karto ururkan loo soo gaabiyo EAC ee sanadkan. Hase yeeshee, waxaa ka horeysa in guddiga qiimeynaya ay warbixintooda u gudbiyaan madaxda toddobada wadan ee haatan ku jirta ururkaasi. Sida ay wafdiga Soomaaliya sheegeen, waxaa shirkan fadhiya dhammaanba toddobada wadan ee xubnaha ka ah ururka iyo wafdiga Soomaalida oo ah mid aada u ballaaran. Shirka madaxda dalalka Afrikada Bari ee soo socda ayaa la filayaa in Soomaaliya loogu ogolaado xubinnimada, iyadoo shirkan uu yahay kii farsame ee ugu dambeeyey ee madaxdan oo la filayo inuu dhaco bisha Nofeembarta soo socota. Waa urur goboleed xaruntiisu tahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, kaasoo dhismay sanadkii 2000, kadibna heshiis ay gaareen shan ka mid ah lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaa xubinnimada East African Community heshay bishii Sebtembar ee sanadkii 2016, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ay ururkan ku biirtay bishii Abriil ee sanadkan 2023. Ganacsiga iyo dadka wadamadaasi ayaa si xora isugu kala goosha dalalka ururkan ku bahoobay. Ururkan ayaa hadda waxaa xubno ka ah dalalka Kenya, Tanzania, Uganda, Suudaanta Koonfureed, Kongo, Ruwanda iyo Burundi. Haddii la ogolaado xubinnimada Soomaaliya, waxaa toos isugu xirmaya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ilaa iyo Badweynta Atlantiga.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.